Falanqayn: Jawaar Maxamed muxuu ka yidhi fashilka ku yimid wadahadalladii Ollah iyo dowladda dhexe? Mar kale Tanzaniya waxaa ku fashilmay wadahadallo u socday dowladda dhexe iyo jamhadda hubeysan ee Oromada ee Ola. Dhammaan Oromadii, Muslim iyo gaalkoodaba, aad ayay uga galiiliyoodeen fashilka ku yimid wadahadalka wejiga labaad, waxaana ay cod dheer ku dalbadeen in miiska wadahadalka lagu laabto, labada dhinacna dhammeeyaan tabashooyinka dhexdooda ah oo wiil dambo Oromaa uusan ku dhiman colaad dhexdooda ah. In ka badan 14 urur ama dallado diimeedyo ay leeyihiin Oromada oo ay kala leeyihiin gaaladooda iyo muslimkoodaba ayaa soo saaray warmurtiyeedyo wada jira oo ay ugu baaqayaan dhinacyada ishaya inay hadda si dhaba u dhammeeyaan tabashooyinkooda, islamarkaana xal nabadeed ka gaaraan xiisadda ka socota gobolkaasi Oromiya. Warqad furan oo ay u direen Doctor Abiy Axmed iyo Jaal Maarow, lifaaqa hoosena dalalka iyo dowladaha daneynaya heshiiskaasi ay ku lingaxeen, ayay soo saareen ururadani Oromadu leeyihiin, kuwaasoo ugu baaqay dhinacyada inaan lagu kala kicin Daarusalaam ee inta ay weli wufuudda joogaan Daarusalaam wadahadal ku dhammeeyaan oo heshiis dhabaalle gaaraan, iyagoo sheegay in Muslim iyo gaalkooduba Oromo doonayaan midnimo yeelna dhammeeyo xiisadda, dhiig dambo wiil Oromo ahna ku daadan gudihii gobolkaasi Oromiya. Dhankiisa Jawaar Maxamed, wiilka loo nisbeeyo inuu kaalin weyn ka qaatay inay Oromo soo fuusho sallaanka siyaasadda dalkaasi, TPLF-na karkaaraha weydaariyey, ayaa isna soo saaray baaq dheer oo uu u diray Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena Oromada ugu baaqay inaan la dhayalsan baaqiisaas. Jawaar Maxamed waxa uu sheegay in fursadaha ay maanta heleen Oromada joogta talada sare sida Abiy Axmed aysan dib dambe u heli doonin haddii ay dayacaan, taasoo ah in hogaamiyihii dhammaa ee ciidankii la dagaalamayay muddada dhowrka sano ah uu wadahadalka toos uga qayb galay oo uu Daarisalaam ku sugan yahay, sababna aysan u noqon xukuumadda Abiye in uu dib ugu laabto duurkiisa Jaalmarow, taasoo xaaladda sii murjin karta. Inta ay fursadda idinla gudboon tahay ha beerdaraynina ee wadahadallada dib u fura oo dhammeeya tabashooyinka, ayuu raaciyey hadalkiisa Jawaar Maxamed. Siyaasigan da'da yar ee u muuqday inay siyaasaddiisa oromonimadu dhufaaneen Abiye iyo Shimelis ayaa u arka fursaddaani inuu kaalin weyn ka qaato dhammaynta tabashooyinka tolkiis Oromo, si mustaqbalka dambe uu fursad ugu helo inuu saaxada dib ugu soo noqdo, isagoo ah oday Oromo oo door muhiim ah ka ciyaaray isu soo dhoweynta tolkiis ay siyaasaddu kala irdhaysay. Baaqyada Jawaar Maxamed iyo ururada Oromada ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey dowladda iyo Olla, waxaana gobolka Oromiya ka holcaya dagaallo xooggan oo u dhexeeya dhinacyada ishaya. Oromo way u qaadan la'yihiin kursiga oo muddo kooban ay joogaan in dhexdoodii balaayo kasii dhex taagan tahay oo aysan wax istareex ah iyo nasasho ku dareemin dhowrkii sano ee ay joogeen talada, halka qowmiyadaha dhiggeed markay talada qabtaan sannado badan ay ku nastaan, wixii ka soo harana madaxa ay ka guri jireen sida Amxaaro iyo Tigray. Balse Oromo waxay u muuqdaan kuwo noqday shimbir maalin bay dab qaaday, maalintaasna buulkeedii ama gurigeeday ku gubtay. Waa tabtaasoo Oromo maalin bay xilka qabteen, maalintiina iyagii ayaa dib isu cunay, dibna isugu jeestay.